Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka guddida xaaladaha degdega ee xanuunka COVID-19 ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkani oo ka dhacay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay intii uu socday xaalka uu marayo xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka, tallaalka caabuqa COVID-19 oo dalka ka socda, iyo sidoo kale wacyigelinta in la ilaaliyo fayadhowrka guud ee caafimaadka dalka, maadaama uu haatan uu jiro caabuqa COVID-19. Haddaba markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee shirkaasi lagaga hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bedi. Waxa uuna ka warramay shirkaasi iyo waxyaabihii kala duwanaa ee diiradda lagu saaray. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warramay halka iyo heerka uu marayo caabuqa COVID-19 ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka foojignaadaan khatarta xanuunka COVID-19 oo weli ay xaaladda jirto.
Waxaa madaxda wasaaradda caafimaadka ee waaxaha kala duwan halkan aan ku yeelnay shir lagaga hadlayo xaaladaha caafimaadka dalka, oo shir joogto ah oo bulshada lagula socodsiiyo xaaladaha kala duwan ee caafimaad ee gobollada iyo dalka oo dhanba. Alxamdulilah, si guud dalku aad buu fiican yahay xaaladda caafimaadku. Haddaan ku horeeyo xanuunkii COVID-19, inta sanadkan lagu jiro bishii koowaad iyo bishii labaad, labada bilood xanuunku aad buu ugu yaraa, laakiin markii lasoo gaadhay bishii saddexaad xanuunku aad buu u kacay, ama ha noqoto tirada xaaladaha xanuunka usoo dhacaysa ama dadka u dhimanaya. Markii lasoo gaadhay bishii afraad oo halkii u sarreysay buu xanuunku marayey, dhimashaduna halkii u sarreysay maraysay. Haddana bishii shanaad markaynu soo galnay hoos u dhac buu xanuunku sameeyey. Bishii lixaad dadka xanuunku uu ku dhacay 22 qof ay ahaayeen, oo baaritaankii la sameeyey 5793 qof ayaa 22 qof laga helay, dhimashaduna saddex qof ay ahayd. Bisha aan ku jirno hadda ee July, maanta 10-ka ah, dadka xanuunka laga helay waa shan qof, wax dhimashiina ma jirto. Xanuunku marka la eego dhab ahaantii waxaan dareemaynaa in shantaa xaaladood ee cusub ee bishana dhammaantood ay yihiin dad waddanka dibaddiisa ka yimiday, oo dhammaantoodna wasaaradda caafimaadku ay halka ay hayso xaaladooda ay la socoto. Marka bulshada waxaanu sheegaynaa xanuunka inta badan waxaa keena faafidiisu waa soo socodka dadka, in dadku ay wacyiga iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka horena u bixin jirtay ay aada u dabaqaan. Waxaana ugu muhiimsan iminka xilligan la joogo in dadku ay feejignaadaan oo astaamaha u eg xanuunkii oo dhanba in dadku ay aada ula socdaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.